Wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa hadda waxay wadaa qorshooyin ku aadan sidii u horumarin lahayd waxbarashada dalka, waxaana dayactir xoogan ay ku sameysay wasaaradda waxbarashada oo ka mid aheed oo goobihii saameynta xoogan uu ku yeeshay dagaaladii sokeeye ee ka dhacay dalka Soomaaliya. Waxaana wasaaradda waxbarashada maanta xariga ka jiray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada, xubno ka socday golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya iyo martisharaf lagu casuumay munaasabadaasi. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan. Waxa uu sheegay in wasaaraddiisa ay wado tallaabooyin waaweyn oo ay ku horumarinayso waxbarashada dalka, wuxuuna carabka kusii adkeeyey in hadda ay wadaan sidii loo sameyn lahaa siyaasadihii shuruucdii waxbarashada hagi lahayd.
Waxaan ballan ku qaadnay maalintii xilka naloo dhiibay 100 maalmood gudahood inaan waxbarashada aan dib u soo habeyno, aan ka bilaawno inaan soo celino xaruntii wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare. 100kii maalmood waxay nala dhaaftay muddo yar, laakiin waxaa weli aan ku taagannahay in arrintani ay arrin muhiim ahayd. Tani waxay ka mid tahay tallaabooyinka waaweyn oo aan rabno dalkan waxbarashadiisa inaan kusoo aan wax uga qabanno. Markaan xaruntan samayno, waxaa loo baahan yahay in siyaasadihii iyo shuruucdii hagi lahaa waxbarashada ayadana aan abuurno. Taasna shaqo weyn aan ka qabannay. Waad og tahay in manhajkii midaysnaa ee qaranka aan daah furnay bishii Juun, oo tallaabo weyn keentay, oo aan isleenahay manhajkani wuxuu hadda gunta u dhigay in Soomaalida ay hesho mustaqbalka social cohesion, waxa la yidhaahdo wadajir bulsho.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dib loo soo celiyo wasaaradda waxbarashada ay qayb ka tahay rajada dalka oo dib u soo laabanaysa.
Waa muuqaal aad u wanaagsan. Waxay calaamad ka tahay in magaaladu ay soo degayso. Xaruntan hadda ka hor baa wasaaraddu deganayd. In magaaladu soo degayso, kalsoonidii soo noqonayso bay aad calaamad uga tahay, waana arrin lagu farxo. Wasaaradda waxbarashadana hadda waxay haysataa space ay ama meel ay ballaaran oo ay si fiican uga howlgasho oo dadku ku soo gaari karo oo magaalada bartamaheedii ah. Taas ruuxeedu waa calaamad aad u wanaagsan. Waxaan u rajaynaynaa shaqo wanaagsan.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in wax la baro carruurta Soomaaliyeed ee waxbarasho la-aanta ku haysato gudaha dalka Soomaaliya.
Kale adduunyada sida keliya aan ugu soo laaban karno waa inaan wakhti iyo xoog gelinnaa in carruurteenna wax la baro. Carruurta wax la baraayana ma aha carruurta Xamar joogta keliya. Wasaaraddu waa inay ogaataa inaanay wasaarad u ahayn dadka Xamar jooga, laakiin dadka Soomaaliyeed oo dhan inaad u tihiin wasaarad, dadka Soomaaliyeed oo dhan inaad u adeegtaan, weliba aad si cadaalad ah ugu adeegtaan.
Dhowaan ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu ka dhawaajiyey dhalinyarada wax baratay ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya ee shaqo la-aanta haysato in shaqooyin loo abuuri doono, kuwaasoo gaaraya 1000 dhalinyaro, taasoo ay si weyn usoo dhaweeyeen dhalinyarada shaqo la-aanta ay ku haysato gudaha dalka Soomaaliya. Abdiraxmaan Maxamed Cabdi waa beri telefishinka Somali News, Muqdisho.